Amiira, inay sidaa tahay iga dhigatayda.
Haya Amira, haya Amira, ku fiican Amira, masha Allah.
Magaceeda macal waa ku subxaanalaystay, Amiira.
Amira Cadey.
Amiira, wallahi billahi laa saa kaa dhigo. Amiira, qasab buu dadkii kale ku baray.
Tabaaraka Allah Amira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo Amira.
Wallahi billahi, commentiga dhawaa xirtay gabadhan. Garan maayo macnaha inay dhibaato u aragto commentigan badan ee laga bixinayo iyo inay si kale u xirtay, ma fahansan anu sababta u xirtay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan commentigii waxaad gaarsiiseen heer ay macal xirto gabadhu. Ka xishoodaniyo. Midda kale, gabadha inaan hor yaacna maa moogta. Gabadhan waxaa dhici kartaba in la qabo ay xaas tahay, inaan qaldamin. Okay, huulka ilaaliya. Qofkan wuxuu yidhi wallahi uu ka dhex baxay. Horta raggu maxay isla bedelaan markay gabadh qurux badan arkaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba ka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad buu mahadsan tahay. Ha ilaawin, 500,000 baan rabnaa inaan gaarno. Markaa fadlan subscribe saar. Midda kalena, maanta challenge baan nafteeda la galay. Okay, challenge-ga waa inaan ka soo baxaa. Maanta bishu waa imisa? Waa 8, soo maaha? Bishaa sideedda ah inta ka dhiman oo dhan waa inaan active ahaadaa. Maalin walbaba waa inaan video soo dhigaa. Maan cirka ka keeno, maan dhulka ka keeno, waa inaan soo dhigaa video. Midda kale idin raacinayn waxa weeyaan, intaan bishan ka dhiman waa inaan 500,000 gaarnaa. Markaan 500,000 gaarno unbaan YouTube-kaygi weynaa ku laabanaya, moogta. Ilaa aan 500,000 gaarno kuma laaban YouTube-kaygi weynaa, waan diiday. So idinku ima inaad gaarsiin dadaalkiisana aanu maalin lahayn, baalkaas halkaa unbii noo yaali. Marka waa inaad subscribe saartiin. Kadib keenii weynaa baan u tegaynaa, waan ka warkeenana, isagana wuxuu leeyahay weydiinaa bal.
Diyaar baan ku haya Amira Cadey.
Waxaad ii sheegtaa meesha uu masku wax ka uriyo. Runti wacan oo habboon.
Waraada Soomaalidu gabadhan waxay gaadhsiiyeen heer ay commentiga xirato. Gabadhan haddii aad tegtid pageka ay ku leedahay TikTokta, commentiga dhan waa xiratay. Waa wareerisay ma u malaynayaa. Kii xamaal ahaa, kii taajir ahaa, kii dharka iibinayey, kii dukaanka iibinayey, kii bakhaarka iibinayey, kii saliidda xidhxidhayey, qof walba waa ku tijaabiya u malanaya. Gabadhan maxaa haysaa buu kula umalaya. Waraysi dee abbaay, TikTok baan kaasoo arkayaa. Soomaalidu waa walwaalihii moogta, wax walba ula tegaya layne. Wallahi billahi, commentiga dhan waa xirtay gabadhan. Garan maayo macnaha inay dhibaato u aragto commentigan badan ee laga bixinayo iyo inay si kale u xirtay, ma fahansan anu sababta u xirtay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan commentigii waxaad gaarsiiseen heer ay macal xirto gabadhu. Ka xishoodaniyo.
Barteen shaashada Jib Live, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amira.
Magacaaga?
Sheekh Sahal baa la yidhahaa.
Sahal, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ee Jib Live.
Haya Amira, haya Amira, ku fiican Amira, masha Allah.
Alxamdulilah. Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haya walaal macaan.
Su'aal baa rabaa inaan
Diyaar baan ku haya Amira Cadey.
Waraa ninkan Amiira Caddi uu leeyahay ka waran?
Diyaar baan ku haya Amira Cadey.
Waraa anu ragga Soomaalidu ma u malayn jirin moogtahay suxul baruurka inay jecel yihiin. Dadka qaar suxul baruurka ma yaqaanaan moogtahay. Suxul baruur ma taqaaniin miyaa? Ninkan baa inoo sheegay.
Xusul buruurkii la sheegi jiray waa caanaha labeentooda, hilibkana cadiinteeda waa. Marka wax la heli kara ma ahan.
Marka anu walaa u malayn jirin ragga Soomaalidu suxul baruurka jecel yihiin, laakiin hadda markaan wax u fiirsaday een wax eegay een wax isku gegeeyey, raggu suxul baruurka waa jecel yihiin, waan u dhimanayaanba, waa jihaad ba u galayaanba, jihaad caadiya seef ba u qaadanayaanba.
Waxaad ii sheegtaa meesha uu maska wax ka uriyo.
Meesha
Uu masku wax ka uriyo.
Meesha masku maxaa tiri? Meesha masku?
Eg, su-aasha aan ka jawaabo. Macnaha mar walba inaan gabadha ku mashquulino maa moogta. Gabadhu barnaamij bay daadihinaysaa, iimaan liid inaan joojino waaye. Meesha uu masku wax ka uriyo waa afka dee.
Allah sahlo. Meesha masku wax ka uriyo waa sanka mise waa afka?
Mideed ku daysanaysaa?
Afkaan leeyahay anu.
Waad ku guulaysatay jawaabtaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah Amira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo Amira. Daalkayga bay marka waarka marka.
Horta ninkan waa iska ibnu aadam. Ibnu aadamka lama yaabayna moogta. Ibnu aadamku xaq iyo xuquuq buu leeyahay, lama yaabayna. Marka wax walbuu iska dhihi karaa, laakiinse commentiga waxaan ku arkaya macal qof igu soo taagereeyay oo dhahay, "Dirisle, gabadhan maxay rag ku jecel yihiin?" Malaa wuxuu soo arkaa umalaa videogan buu soo arkay, toos buu ninkaasi iisoo abbaarayba.
Barnaamijka waxaa idiin soo daadihinaya anigoo Amiira. Daawasho wacan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo.
Amiire maanaa u malay mise waa weriye shidan meesha ka shaqeeyo oo shaqogelisiin oo gabadha isla shaqeyno. Anna weriyaa noqonaa, iyaduna weriye ahaan jirtay, ani shaqadaasaa u baahanahay. Markaa saaxiibayaalow, ani weli imiinaad baran baan u malinaya. Anigi barta, anigu waan kaftan badanahay, aad baan u kaftamaa. Wax walba oon dhaho run ha u malaynin, kaftankaygu wuu badan yahay.
Gabadhaan gabadh Soomaaliyeed waaye, walaashay waaye, waan iskala kaftamayo anu. Okay, anu cidaan raba ma jirto, cidna ma rabo. Anu iska masaakiin baanahay, waxaan u baahanahay ma jirto, cidna ma rabo. Laakiin kaftankayga fahma, wax walba waan iska dhahaya, wax walboon dhaha run ha u malaynina. Midda kale, saaxiibkiis uu hadlaya, walaa anaaba ka naxay. Anu chance baan sii laama ninkan. Waraa wuxuu ku leeyahay, "Amiira, Ilaahay adoo kale hay kaa siiyo, Amiira."
Amiira Cadde.
Amiira, Ilaahay sidaa tahay iga dhigatayda.
Haya Amiira, haya Amiira, ku fiican Amiira, maasha Allah.
Magaceeda macal waa ku subxaanalaystay, Amiira.
Amiira Cadde.
Amiira, wallahi billahi ilaahay saa kaa dhigo. Amiira, Amiira, qasab buu dadkii kale ku baray.
Tabaaraka Allah Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo Amiira.
Dhalinyarteenu inay aad u baahan tahay waxaad u garanaysaa oo ina maskaxda ka fikirinay meelo kale ka fikiraan. Gabadhan mar walba oy waraysi soo duubto, waraysigeedu viral buu noqdaa. Yaa viral ka dhiga, ma garanaysaa? Dhalinyarta Soomaalida. Sababtaa dhalinyarta Soomaalida waxaan kama fikiraan. Dadkii kale commentigay soo galeen moogti. Gabadhan waxay dhahday, "Alla ninku hadal wanaagsanaa." Ma aragtaa ninkaas iminka chance kaluu helayba, albaabo kalaa u furmayba. Hadduu tan waayo, tu kaluu heli karaa. Wuxuu private ku dhihi lahaa buu kaamirada horteeda la yimid. Wallaahi waan u jee baan waxaas dhahay yara sugi kari waaya inta kaamirada la daminaya. Macnaha mararka qaarkood marka waraysi la qaadayo, marka hal qof wax weydiisid, intaad qof kale raadinaysid, waxaa dhici kartaba kaamirada dhan in la damiyo. Marka intuu iska ag taagnaado muu yimaado ku yidhahdo waraysi in adeer. Midda kale, gabadhaa inaan hor yaacna maa moogta. Gabadhan waxaa dhici kartaba in la qabo ay xaas tahay, inaan qaldamin. Okay, ruleka ilaaliya. Qofkan wuxuu yidhi, wallahi uu ka dhex baxay. Horta raggu maxay isla bedelaan markay gabadh qurux badan arkaan? Sababtoo waa gabadhe, wayna qurux badan tahay. Marka waxaa keliya tee ragga bedeli kara waaba dumar de. Dumarku joog hadday ku dhaha waa jooge, isug hadday ku dhaha waa suge. Meelkii rag ku dhahaaya 2 saacadood baan cafeteria iska joogaayo, heblaaya ay ballamisay, makeup bay marsanaysaa, 2 saacadood buu iska sugaa dumar. Soo markaa dumarku wax walbu easy bay ku helaan, wax walbu yaa ugu dhib yareeyey de, waa dumar de. Qofkan wuxuu yidhi, qoftaan meel ha la igu sheego, nin aan weligiis qoslin bay ka qoslisay. Wallahi raggu suxul barurku waa jecel yihiin, ka waran.
Xusul buruurkii la sheegi jiray waa caanaha labeentooda, hilibkana cadiinteeda waa.
Qofkan wuxuu yidhi, barnaamijku markuu dhammaado yaa iga kaa reebaa la dhahaa alaabtan. Ana cadaanteeda nin way igu yar adagtahay inaan qofka daba tago ama qof inaan u tago meel iska fadhiyo ku idhahda lambarkaaga isii, balo qor lambarkaaga. Inaan ku idhahda aad bay igu adag tahay. Intaan noolaa waxaan u maleynayaa shan jeer inaan sameeyey. Eegada waa intaan noolaay oo dhan shan jeer inaan sameeyey. Manaa dee anu markaan qaangaadhayn, anoo social media ku jiro maan qaangaadhay. Intii ka horreysay noloshu way iska yara adkayd. Kadib markaan social media kusoo biirayna waaban joojiyey inaan dee lambarada dadka weydiiyey, moogtahay. Laakiinse raggu waa inay wax weydiiyaan dee, waa inay hadlaan. Qofkan wuxuu yidhi, raggu naag qurxan markay arkaan way isku dhex yaacaan. Yes, sababtoo ah ragga Ilaahay wuxuu u sameeyey inay dumar raadiyaan. Qofkan wuxuu yidhi, raggeedii wey wallaahi ragnimada lagu sheegayo waxaa ka dhex guuxaayo inaad sheegan karto waaye. Macnaha wuxuu ka wadaa dee haddii aad gabadh ka hesho waa inaad u sheegan kartaa ood dhihi kartaa, "Abaay, waan kaa helay." Haddii aad gabadh jeclaato waa inaad u tegi kartaa ood ku dhihi kartaa, "Waan ku jecelahay." Macnaha ragnimada laguu sheegaayo waa in wax qalbigaaga ku jira aad banaanka keensan kartaa buu ka wadaa wiilkaasi.
Tabaaraka Allah Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo Amiira.
Gabadhan waxay dhahday, siduu u dhahay baa ka helay ninka, waa naxariis miiran, wallaahi lambarkiisa ii raadiya. Markaa dee ninkii videogan laga duubay hadduu daawanaya, gabadh ay ugu qoran tahay dollar, TikTokta dollar umaad ku qoraysaa kowdhe, gabadhaas baa ku rabta walaal, chance baad heshay.